Axmedaa ku adkaana, waa maanta dantana waa ku adkaaday, waa looga adkaaday.
Waay. Isla maantadan.
Haddii mataliyahoodii la qabanin ayay nasiib leeyihiin ciidankii geeyeen.
Waay.
Ciidanka ama Kenya isu dhiibi doonaa ama Jubbaland ay isu dhiibi doonaan ay meesha geeyeen.
Ciidamada.
Af maa dagaal lagula jiraa? Intee waa meesha dagaalka lagula jiro? Ciidana inta la qaada diyaarad lagu qaadaya gada lagu daaday, dagaal aa laga sameeyey. Dhowr iyo toban habeen asoo maqnaa meelas ku nool yahay aan waayni oon aan idaacadaha ka baafinaynin ood ogeeda qofba aan sharciga u hoggaansamaynin oo xildhibaankii isaga doortay meesha Afgooyay ay nimankii nabadiidka ay noo joogaan, intana waxay noo joogaan Qalimooba oo taqaaneen ay noo joogaan. Aawe maxay aawe ciidanka aawe oo dagaalamaya? Waa ka xumahay runtii. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa waxaa weeye mandate ha qaadan ee dowladdii. Waad ogtihiin oo Jubbaland waxay gashay election ay gashay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa electionkii kusoo baxay. Electionka see u ahaa iima fiicnaay iima xumaay waa wax kale, laakiin nin mandate dadkiisa u raadsaday oo muxuu ahaay ku guuleystay doorasho ayuu ahaa. Dhammaan intaanan ka ahayn Hiir Shabeelle oo Novembertan ay uga eg tahayna, dhammaan dowlad goboleedyada Puntland markii laga reebay iyo Hiir Shabeelle oo November ay waqtigeeda iyada ruuxeeda ku egyahay markii laga reebo, mandate-ka waa ka wada dhacay. Madaxweynena madaxweyne uma kordhin karo. Marka madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay anigaa idin kordhinaa waqtigee iska joogo, wuxuu ka helayana anigu ma garanayo. Waxaana fiicneed muxuu ahaay in madaxweynuhu uu dhiirigeliyo in dowlad goboleedyada ay ahaadaan kuwa mandate leh, inuu dhiirigeliyo. Waa dhici waysay, nasiib darra. Axmed Madoobe wuxuu doontay mandate oo dadkiisa ka doontay, waana ka soo helay. Sideed mandate u doonaysaa ayaa lagula dagaalamay. Waa tii waaran loosu gooyey madaxweyne Xasan Sheekh aswaaran u gooyey ninka la yidhaha Axmed Madoobe, Axmed Madoobena aswaaran gooyey oo Xasan Sheekh asna is u gooyey madaxweynuhu. Hadde waxyaabo fool xun oo runtii aan dowladnimadu ku habbooneen ayaa meesha ka dhacay. Marba haddii sharcigii nin walbaba gundaha uu ku qaatay oo madaxweynihii la rabay in uu sharciga ilaaliyo uu taagan yahay anigaa mandate ku siinaya, madaxweyne dowlad goboleedan uu leeyahay anaa dowlad goboleedka mandate siinaya uu leeyahay, dee waxay ahayd in muxuu ahaay madaxweyneyaalka asaga wareegta uu ku magacaabay ahayd oo yiraahda dowlad goboleed hebel waxaa madaxweyne ka ah hebel inas yiraahda ay ahayd. Marka taas waa sharci daro. Madaxweynuhu runtii arrin lama filaan ummadda Soomaaliyeed dhan ku noqotay ayay ahayd.
Si fiican oo sheegay. Waay.
Marka waxaan leeyahay qaladka ugu weyn dowladda federaalka ayaa maanta oo aan ka tirsanahay ayaa muxuu ahay dhexda ka fadhiisa, waana ka xumahay runtii, aadaan ugu xumahay in meeshii la rabay inaan sharciga aan order of lawga aan annaga dhiirigelino inaan annaga aan ku tumanno sharcigii.
Waay. Si fiican. Aad iyo aad. Waay. Xildhibaan, madaxweyne wuxuu leeyahay shir wadatashiya la isugu yimid, golaha wadatashiga intay isugu yimaadeen ay tashteen, kadibna muddo xileedka in la kordhiyo madaxweyneyaasha saasuu ku yimid. Ma khalada iyada?
Madaxweynahana ma kordhin karo, golaha oo dowlad goboleedyadana oo waktigaas ka dhacayna ma kororsan karaano. Qof la doortay wax ma kororsado. Marka arrintaas arrin sharci darre waayo oo madaxweynuhu dhiirigeliyey runtii. Waxa aan hadda asaga aan uga baqayno oo aan u aaminin la'nahay ayaa waxaa ah inuu yidhaahdo anaa kororsaday. Wax kaloo oo laga sugayo malaha. Waxaa ka dhiman 9 bilood iyo 20 dhowr habeenaa ka dhiman mandatekiisa. Marka anigu ma garanayo. Intaan waxaan dhahohaynaa war dowlad goboleedyadii aad kala dartay usakeen qaar uu ku qasbay cabsi daraaddeed u galay xisbigiisa. Waxaan leenahay war cabsi gelinta iyo cagajugleynta iyo Soomaaliya ma ku fiicno, waxaan fiicnayn waa. Marka madaxweynuhu waxaan leenahay war sharcigii haddaad adiga dhiirigelin waysid, sharci darre aad dhiirigeliso, dalkan dowladnimadiisii aa khatar ku jirto. Madaxweyne, ummaddan Soomaaliyeed waxa iida ay qabsanayso bas ah ka baabi'in.
Waay. Jubbaland sida horey aan u wada ogeyn, Raas Kambooni ciidan laga dejiyey, maantana Geda ciidan laga dejiyey, dagaalaa socdo meelo badan oo Dowladda hadda.
Aniga cabsi kama qabo Jubbaland weerar lagu qaaday in muxuu ahay looga guuleysanayo, waayo Jubbaland dhul weyn ay haysataa, dadkeeda way ogyihiin waxyaabaha lasku haysta.
Waay.
Dadka oo Jubbaland waa dad muwaadiniin ah. Fiiri, dowlad kaligeed wax ma haysee, shacabka Soomaaliyeed ayaa muxuu ahay dowladnimada dhanba lagu sheegaya shacabka waa.
Si fiican.
Hadduu shacabkan maanta lasoo weerar kan hadda aan Xamar oo dhex joogno, haddii muxuu ahay ay qalad arkaan oo ay kacaan, wax celin kara ma laha.
Si fiican. Waay.
Shacabkaba reer Jubbaland qaladaa laga galay, qaladkii laga galay ay arkeen.
Waay.
Waxaad ogtihiin in diyaaradihii laga joojiyey, in meeshii ay $100 iyo $100 ku tegi jireen ay ku tagtay $600. Waa ogtihiin inay gabdho Soomaaliyeed oo umalayay ay isku dhinteen oo muxuu ahay diyaaradihii laga cunaqabatay daraadooda. Shalay Raas Kamboni ciidanaa laga dejiyey, dowladda Kenya isu dhiibay. Hadda maanta waxaa laga yaabaa inay isdhiibaan ciidanka oo ay galaan muxuu ahay xadka Bambaasa, maxaa xadka Mandheera ay galaan, amaba muxuu ahay gacanta lagu wada dhigo oo dowlad goboleedka ay qabato ayaa suurtagal ah.
Waay. Mandheera inay. Waay. Waay. Waay.
Marka waxaasoo dhan, guuldarradaasoo dhan waa nasiib darrada Xasan Sheekh Maxamuud haysato runtii.
Waay. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Madaxweynaha qaadaya.
Soo idinka xildhibaanaad tihiin, lama xisaabtan kartid
Maya, annaga hadde maxaan la xisaabtanaa?
Waay.
Dhowr iyo toban habeen asoo maqnaa meelas ku nool yahay aan waayni oon aan idaacadaha ka baafinaynin ood ogeeda, qofba aan sharciga u hoggaansamaynin oo xildhibaankii isaga doortay meelas ku sugan yahay aan ogeen, oo dowladnimadii qori daba la wareegayo.
Waay.
Puntland waxa ka dhacay waad argeen, dagaal meel weligeed dagaal aas ka dhicin, dad nabadeed ay degan yihiin, dad aan hubaysnayn ay degan yihiin, as dagaal ka dhacay waad ogeedeen.
Aad iyo
Waxaa hadda maanta ay Jubbaland ka socotaa dagaalka. Madaxweynihi haddii qori dab la wareegayo oo ku qabo ha gubatay aad leeyahay, anigu ma garanayo waxa uu ka helayo.
waay. Waay. Ujeedka laga leeyahay maxay tahay in meel kasta ciidan la
Aniga sideedaba ujeedadaas anigu waa fahmi lahay ilaa iyo hadda inay shacab Soomaaliyeed dab lasiigu dhiibo oo isdilaan, anigu waa garan lahay.
Waay. Dowladdu waxay dooratay oo ay Gedo iyo deegaanada Jubbalandba inuu xasiliyo u dooratay Cabdirashiid Janan. Xilligan maxaa kusoo aadiyey?
Waa la magacaabay horta, waa la doortaa dhehene, waa la magacaabay.
La magacaabay. Waay. Dowladda u dooratay laakiin.
Meel iyaga ay xukumaan oo establish ay ka jirto oo deganaansho ay ka jirto ayaa wax ay u magacaabi karaan.
Si fiican. Waay.
Jubbaland yaa la yiraahdaa, dowlad goboleed waay, dowlad goboleedyadiis madaxweynaha dhisay ay kamid tahay.
Waay. Si fiican.
Kalinkii hore ee 2013-kii dadkii hoos dhisay ay kamid tahay.
Waay.
Weliba annagoo ka daba qaylinayno intuu baxay uu dhisay oo qaabka loo dhisaayo iyo wax walba kala doodayno.
Waay. Si fiican.
Maantana asaa gacmihiisa dowlad goboleedyadiisa asaga dhisay ku burburinayo. Anigu ma garan karo waxa oo faa'iidada laga helayo.
Waay. Muddaxileedka madaxweynaha waa gabagabo. Wuxuu leeyahay waxaa doorasho ka qabanaa Gedo. Gedona hadda waa la isku haystaa. Ma umalaynaysaa in doorashadii?
Waniyo adiga weriye oo najaxsanaad tahay, sida iyo waxa ii weydiinayso waa la yaabanaya.
Waay. Waay.
Gada dagaalaaba ka socda, asagana ma xakumo
Waay. Dowladdu laakiin inay dagaalkaas wax ku qabatay rabtaa doorasho.
oo dagaalka dhexdiisa ay wax ku qabataa ha aado.
Xillada gacanna waxaa kula dagaalamaa nidaamka Axmedoobe, gacanna doorasho ku qabsanaa.
Maya, haddii ay Jubbaland iyada ay xukunto ha aado.
Ma waay. Laakiin hadda
Jubbaland waa dowlad goboleed federaalka ka mid ah.
waay.
Dowladda federaalka inta waxay ku eg tahay Ceelasha, intana Ceel Cirfiiday ku eg tahay.
Waay.
In la fahmaa la rabaa.
Dowladda federaalka.
Dowladda federaalka awoodeeda intana Ceel Cirfiiday ku eg tahay, intana Ceelash biyahay ku eg tahay.
Waay. Maxay yihiin ciidamada federaalka ee gobollada dagaalada kula jira Shabaab? Dowladda ka mid ah miya?
Maxaa aawe ciidanka dagaal kula jiro? Waatan Hiiraan waxaa ka dagaalamo waay Macaawisley waay.
Waay.
Aw af maa dagaal lagula jiraa?
Ciidamada.
Intee waa meesha dagaalka lagula jiro?
Waay.
Ciidana inta la qaada diyaarad lagu qaadaya Gada lagu daadiyay, dagaal aa laga sameeyey, khayru sharci waa.
Waay.
Intaa ciidan la qaadayaa Sool iyo Sanaag la geliyey waa khayru sharci. Intaa ciidan la qaadaya Raaskambooni la geeyey waa khayru sharci. Aaw ciidanka meesha Afgooyay ay nimankii nabadiidka ay noo joogaan, intana waxay noo joogaan Qalimooba oo taqaaneen ay noo joogaan.
Waay. Si fiican.
Aawe maxay aawe ciidanka aawe oo dagaalamaya?
Waay. Ra-iisul wasaaraha waxa uu leeyahay Muqdisho ayaan dowladda haddaysan dowlad ka dhismin meelaha kale kama dhismi doonto. Hadalkiis ma u muuqdaa in wax hadda ay sheegayso?
Ra-iisul wasaaraha waxaa isdilaya dadkiisa waa.
Waay.
Dowladdan waxay ku dhinsan tahay 4.5.
4.5 haddaad maqashana waa qabiil.
Si fiican.
Baarlamaankeeda 61, 61 iyo 31 waa lagu soo kala qaatay.
Si fiican.
Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha markuu noqday qeyb ka mid afarta 4.5 markuu noqday, ra-iisul wasaarahana qeyb ka mid ah uu noqday. Waxa isdilaya dadkiisa waa ha u naxo, ha joojiyo,
Waay. Dowladdu miyaysan
wax kale ayuusan ka hadlin.
waay
Baddaan dhisaa iyo berigaan ba haysanin, baddaan aan guriga ka dhisanayna ka dabaqee mustaqbalka iyo 2060-ka waxaan degaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu jooga, madaxweynaha Soomaaliya asaaba 70 jeer 2060-ka anagii iyo asaga iyo macal xamsaha ma joogayno, generation kala oo heraya waddankan imaanaya.
oo cusub waa imaanaya. Waay.
Marka waxaa riyadaas intuu iska dhaafo, indhaha ha furo, waxa isdilaayo, waxa baaba'ayo dadkiisa waaye. Almiin istaraajiyad oo muxuu ahaay dhiiggaas ku badbaadin karo ha sameeyo.
Si fiican. Dowladdu miyaysan xaq u lahayn in meeshay doonto in ciidan geyso, meeshay doonto in ciidan kala soo laabato?
War adeerow, dowladda federaalka meel ay xukunto oo ciidan ay geyn kartaa male. Fiiri, istaraajiyad iyo nabad iyo biisikul haddii ay la timaado unbay ay wax xasilin kartaa.
Soomaaliya. Si fiican.
Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeedaa xadka ugu dhow caasimadda la leh, hadday diidaan ma tegi karto, hadday diidaan ma tegi karto.
Waay. Haddii maamul goboleed uu diido inuusan madaxweyne u imaan.
Fiiri, markab hubaha waxaa kasoo baxay meesha la yiraahda ciddiis u rarnaadaba ee Turkiga, waxaa lagu qabsadaa badda dhexdeeda, xataa biyaha badda ma xukunto.
Waay. Waay.
Yaqi fiiri, fiiri, reality aan ka hadalna.
Yaa xukuma biyaha badda?
Dalkan federaalaas noqday, nin walba cadkiisa u goostay. Dowladda iidaaba muxuu ahaay dowladda iska taag yar ah, magacaas unbay dowlad ka ahayd. Tiina madaxweynaha ayaa mudac intaa u qaatayaa duleeliyey neefii muxuu ahaay bomgeedkii, muxuu ahaay buufinkii yaraa madaxweynayaa duleeliyey, shuuq waa degtay.
Bombada Waay. Dowladnimadu hadda Soomaaliya ka jirto.
It's nothing ever.
Waay.
Dowladnimada la sheegaya waa un hadda Xamar bas ay kusoo aruursatay.
Waay. Xildhibaan, xooga waxaan helaynaa in mucaaradkiinan hubkaas loo soo watay oo in lagu caburiyo la rabay.
Hubka oo weyn,
Puntland ay qabsatay ee markabka lasoo saaray.
war hubka horta yaa leh? Wax sheegta maaragta adiga?
Waay. Maxaa looga aamusan yahay?
Yaa sheegtay? Illegal waaye, ganacsataa soo gadatay, sharci darro waaye.
Waa sharci darro. Waay.
Hubaa la qabsaday, markabaa la qabsaday, waxaasoo dhan dowladda wasiirkeedii arrimaha gudaha la weydiiyey, waa ka aamusay, weliyihoo taagan oo ka dhaqaaqay.
Waay. Waay.
Meeshuu dhihi lahaa war badda annagaa iskale, hubkana annagaa iskale, annagowna noo socday.
Waa wasiirkii gaashaandhig.
Dowladda federaalka fiiri, afar awoodood ayay dowladda leedahay gebigeedba: maaliyadda, lacagta, muxuu ahaay migrationka, difaaca qaranka, iyo tii afaraad waxaa waaye muxuu ahaay waa arrimaha dibadda.
Si fiican. Si fiican.
Afartaas awoodood ay leedahay. Afartii awoodood ayay loos garaysay. Difaaci ma hayso oo badda dhexdeeda yaa iyada hubkeeda lagula degooya ma hayso, muxuu ahaay ma hayso migration, ma hayso oo ma tegi karto, kama furi karto meelihii la rabo, migration kama furi karto.
Waay. Waay.
Lacagtii waa tan oo muxuu ahaay waa la samayn lahayo, kunkiyaa ugu yaraa, abwaankii ka hadlay oo yiri kunaa weyn, kunaa u yar, waa finish.
Waay. Waay.
Ilaa iyo haddana xataa dhaqdhaqaaqeeda ma hayso.
Waay.
Arrimo dibad ma jirto. Waxaa waatana la raba in Etoobiya iyo Masar jeebka laskula haayo, laba dowladood oo biyaha Niil ku dagaalamayo, korkayna inay ku dagaalamaan cabsideeda aan ka qabno.
Waay.
Marka waxaasoo dhan waa siyaasad xumada madaxweynaha keenaysa.
Waay.
War madaxweynuhu asoo madaxweyne ena aniga waa lasoo shaqeeyey, anigu ma garanayo dadka hadda la taliyaasha waa maa qaldaye, ma asagay wax si ka yihiin, ma garanaye, maba u jeedoba dowladdan gacantiisa kusii burburayso oo khatarta sii gelaysa. Madaxweynaha ma arko.
Waay.
Waxaa uga dhaba sida iyadoo dhaawacii muxuu ahay Moqokori as yeelo weli aan isbitaalada la gaarsiin, bishii lixdeedii inas dhoofiyo dhowr iyo toban dalxiis ku maqnaa
Waay. Oo habeen.
oo habeen ayuu dalxiis isiiga maqnaa.
Waay.
Dalkiina sidaanood usii burburaa. Mar ma anigu waaba garan lahay madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweyne ah oo dalkan madaxweyne ka ah 2010-kii, 12-kii ilaa iyo 16-kii waan arkay, waan la shaqeeyey, laakiin tanoo kale weligay tu waa ii dhiman tahay anigu.
Madaxweyne ismoogeysiinaya xaaladda iyo marxaladda dalka ismoogeysiinayo oo meel walba qori dabe ina ku qabto inay helacla rabo, aniga waxuu ka helayo ma garanayo.
Waaya. Xildhibaanadii baarlamaanka aad tihiin, baarlamaanku waa uu xiran yahay, maxaa loo furin laayahay?
Baarlamaanka fasaxoo ku jiraa, fasaxoo ku jiraa.
Fasaxuu ku jiraa.
Agoosto 22-keedaa la furaa.
Haddaad maqantaan oo madaxweynuhu sidan u dhaqmaya, yaa la xisaabtamaya?
Sorry, baarlamaan wax la xisaabto meesha ma joogaba. Baarlamaanka muxuu ahay ra-iisul wasaarihiisa la xisaabtami la iyaga ay kalsoonida siiyeen oo wasiiradii iyaga ay magacaabeen intay wacdaana aan fiir 45 xildhibaan ayaa hal wasiir su-aalaan weydiinaynaa baarlamaanka noola kor keenan dhahday.
Waaya. Waaya. 45 xildhibaan.
45 xildhibaan waa ninkii la dhihi jiray wasiirkii arrimaha dibadda marka uu ahay Faqi,
Fiq.
afkiisuu ka sheegay, wuxuu dhahay xildhibaanadan group group ula fadhiisanaya. Maalintii dambe mooshinkii oo la haaya waxaa diiday Aadan Madoobe inas yimaado. Marka baarlamaanka nin la yiraahdo Muniir Ansax loo Mastar Ansax loo bixiyey ayaa joogo. Baarlamaan wax la xisaabtami kara maaha.
Baarlamaan wax la xisaabtamay karo ma jiro oo shacabka Soomaaliya laga matali karo.
Maya, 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 maya. Inuu Ilaahayna nuuradiisa keena moogi. Xilliga hadda aan arkayo baarlamaan wax la xisaabtami karo inay defoodu iyo dagaal iyo rabsho waa jirtaa, waayo boqol iyo samtiga xildhibaanaha oo mucaarada oo diidan waxaan oo ninkan qasanayo diidanaa jirta, oo shalantan shir jira war-saxaafadeed soo saarayaa jirta.
Si fiican. Waaya. Fiican. Aad iyo aad.
Laakiin total minta baarlamaan si nabadgelyo ah oo dastuuri ah su-aalo dadku weydiin karo meesha ma taalo. Waxaana ku dheeldheelay arrintaas Aadan Madoobe.
Waaya. Xildhibaanadiinan inaad bulshada hor istaagtaan oo aad sheegtaan inaad fashilanteen oo aad xilka ka tagteen, maxaa ugu sheegi weyseen?
Aniga hadda maanta aan ka tago meel kale aan ka tegayn.
Waaya.
Marka waktigaynaaba iska dhammaaday, waktigaaba iska dhammaaday oo 8 biloodaa u hertay, 8daas biloodaa iska joogaano isdil iyo qayle iyo hadda fiiri waxa ugu dambeeya waxaa waaye kalfadhigan waaye.
Qof walba kursigiisa ha ilaasho. Waaya.
Kalfadhiga kale ma lasoo laabanayo, nin walba deegaan doorashadiisi ayuu aadaya.
Oo aada. Waaya.
Kalfadhigan inta ka hertay ha iska qaaqayliyaan, ha isdagaalaan, laakiin ogow baarlamaan wax la xisaabtami kara intuu Aadan Madoobe guddoomiye yahay ma jirto.
Waaya. Gudoomiyuhu u xiran yahay baarlamaanka, hadduu furan yahayna asuu u furan yahay.
Aada u xiran yahay, hadduu furyahana isuu furyahay iyo annagoo qaylinayno oo buuqayno oo
Waaya. Waaya. Idinka buuqiina marka wuxuu ku aadan yahay in sharciga lagu soo laabto.
asagana wax ma qaban karo, annagana wax ma qaban karno.
Waaya.
I mean waa nag nag,
Waa kala xirantihiin labadiina, labada dhinacba.
waa nag nag waay. Sababtoo asaga khayru sharci inas nagu hogaamiyu rabaa, annagana waxaan rabnaa inaan wax saxno, wax ma sixi karno ilaa asaga uuna dhegeysto oo sidaan wax ku sixi lahaa aan qaban.
Waaya. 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 Waaya.
Marka waa u nag nag dagaal
Shirkii xisbiga samata bixinta iyo Villa Soomaaliya, warqad waxaa jirta idinka soo baxday oo ah in natiijo la'aan uu kusoo dhamaaday. Xogo aan helnay waxay
waxba ku soo dhamaada male. Shirkaas waxaa waaye nimankii samata bixinta ee musharaxiinta madaxweyneyaalka ee golaha samata bixinta la baxay ayaa muxuu ahaay iyo Xasan Sheekh shiraay madadaalo unbuu ugu soo baxay.
waaya.
3 goor ay shireen, saddexda goorba mar walba waa 20, xataa 10 ma jirto, 20, 20, 20, taasoo aas doonayo in waktiga uu kusii dheeraysto.
Waaya. 20 in waqtiga. Waaya.
Laakiin ma ogay isagu wakti ku socdaa, isagu wakti ku socdaa, madaxweynuhu asaga wakti ku socdaa.
Waaya.
Nimankaanne waxaa adduunyada loo tusooyaa in laga aqli badan yahay oo muxuu ahaay loo 20 labaatamaynayo ayaa loo tusoohaya
Waaya. In golaha samata bixinta laga caqli badan yahay oo mar walba oo la shiro 20 maalin.
oo 20 20 loo siinayo, 20 loo siinayo. War 20-kan xataa 10 ka dhig ama koriso bil ka dhig xataa ma jirto.
Waaya. Waaya. Waaya.
20 20 miisaana loo cabirooya.
Waaya. Qodobka hadda waxaa laisku haysto qodobka afraad ee dastuurka inuu yahay inta badan hadda saxaafadda iyo xildhibaanadiinaaba ee aa haysiin. Madaxweyne wuxuu sheegay in wax ka bedelayo oo dib loogu laabanayo baarlamaanka. Baarlamaankina waa idinka. Doodii hore aad uga doodeyseen mid ka duwan inay timaado haddana baarlamaanka laidinkugu soo celisaa u aragtiin.
Aadan Madoobe sees u arkaa dheh, Aadan Madoobe sees u arkaa dheh.
Waaya. Laakiin wax la soo celinayo oo
Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh hadday isla gartaan inay ay dastuurkii sida sharci darrada waa ku bedelan ay dheheen inay ka noqdaan baarlamaanka Soomaaliyeed, intii iyaga raacsanna iyagay raacsan tahay waa ogolaanay.
si fiican. Waaya.
Intii anagu mar walba waa diidanahay in baarlamaanka dastuurka si qalad lagu ansixiyo.
Idinka gacantiina waa kala baxaysaa. Waaya.
Waxaan taaganahay Xasan Sheikhow, qalad waayo dastuurka aad adiga kambeynka u samaynaysa oo doorasho wax kabedelkiisa aan sanduuq lagu codaynayn waa qalad.
Waay.
Ku soo noqo marjaca afarta cutubood sheegaysana been waaye. Dastuurka waa kii oo 2012-ka la ansixiyey.
Waay, wax kale ma jiro.
Maya.
Xildhibaan, su-aasha ugu dambeyso, Axmed Madoobe iyo dowladda dagaalkooda Gedo yaa isleedahay waa ku kala adkaan karaan?
Axmedaa ku adkaana, waa maanta dantana waa ku adkaaday, waa looga adkaaday.
Waay. Isla maanta
Haddii mataliyahoodii la qabanin ayay nasiib leeyihiin ciidankii geeyeen.
Waay.
Ciidanka ama Kenya isu dhiibi doonaa ama Jubbaland ay isu dhiibi doonaan ay meesha geeyeen.
Waay, su-aashaasaa taagan in Kenya isku dhiibi doonaan iyo in lasoo qaban doono oo Jubbaland ay isku dhiibi doonaan.
Iyo in lasoo qaban doono, ha wax kale male, inay Jubbaland isu soo dhiibaan, inay Kenya isu dhiibaan.
Baaqa ugu dambeeya Gedo ku wajahan muxuu yahay?
Baaqayga ugu dambeeya, reer Gadow dad aqli badan, maskax badan, wanaag badan aan ku tuhmayaa tihiin.
Si fiican.
Ha isdilina, dhiig ha iska daadinna, yaan qori dabaliskiin dhiibin. Jubbaland daa tihiin, reer Jubbaland daa tihiin, Jubbaland diina difaacda si nabad. Haddee qalad jiro maalin nabadeedaa la saxaa, laakiin maanta inuu Xasan Sheekh yiraahdo isku dila oo aad dhiig iska daadisiin sax maa.
Waay, ha ka joogaan. Aad waa mahadsantay xildhibaan, waa kaga mahadcelinaa waqtiga.
Aada mahadsan, aada mahadsan.
Guud ahaan intaasaan jeclaan ku hakiyo waraysigaasi koobnaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo golaha shacabka ka tirsan ayaana marti noogu ahaa. Intaan ku kulmi doono waraysigan ka lamid ah, nabadgelyo.